Daac badan, dhuuso badan, dibiraad badan iyo gaas badan. Haddaad arrintaasi ku haysato, aad doonaysid inuu miisaanku kaa dhaco, iska ilow. Calooshaada haddii khalkhal gasho, vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin E ma gelayo. Xataa iron jirkaaga ma arkayo. Dhakhtarkaad tegaysaa, madaxay xanuunaya, ma seexan karo, waan daalanahay, waan xanaaqsanahay, waan cadheysanahay. Waxaasna waa maxay? Laanu jirkaaga nafaqo ma arko. B12 ma arko, iron birta ma arko, vitamin E ma arko, vitamin D ma arko, lafihiiba calcium ma arko, jirkaaga wax ma arko. Qof daacaya, dhuusaya, laabdilaac haysato, dibiraad haysato, xaggee nafaqadu mari? Xaggee? Lan jirkaaga waxaa ku jirta khalkhal. That's why jirkaaga daweey, walaalo. Miisaankaaga ma korayo mana dhacayo hadday calooshaadu nafaqo aanay helin, lano fitamiinadani ya iyo ironkani waa waxyaabahaad ku nooshahay. Fitamiinkani wuxuu u baahan hormoonada, hormoonka dharaga, hormoonka hordada. Dad baa dawooyin u qaata sida u sexlaan, ma ogti taas? Hormoonka inaad miisaanku ku koro, hormoonku inuu miisaanku kaa dhaco, hormoonka gaajada, hormoonka inaad dhaqdhaqaaqdid, hormoonkaad kusoo kacaysid subaxdii. Cortisol baad u baahan tahay subaxdii inaad soo kacdid. Melatonin inaad u seexatidna waad u baahan tahay, kaasna waa hormoon. Hormoonka serotonin waa hormoonka farxadda. Hormoonka dopamine waa hormoonka, ma garatay, oo ku siinaya xamaasad inaad waxeshid. Hormoonadani waxay u baahan yihiin fitamiino. Fitamiinkan wuxuu u baahan yahay cunto saxa, protein, fat, fiber. Hadalkan weligaa kama maqlaysa qof Soomaaliya, anigu baad iga maqlaysaa. Fa walaalo heedhe, ha warwareegin oo cilladda ha daweynin, ee waxaad daweysaa asaaska cilladdu waa maxay? Waana caloosha iyo beer daalan iyo thyroid daalan. Ya thyroid daalan, timaha iga daatay, maxaan sameeyaa? Dawota kariimaad soo iibsanaysaa. Maqaarkii baa finan kaaga soo baxay, kariimaad isticmaalaysaa. Skinkaagii baa isbedelay oo madmadow nabar kugu yaalaa, kariimaad isticmaalaysaa. Ya kilkada hoosteeda, qoorta hoosteeda, xaggan meel kasta jirkii maqaarkii baa isbedelay colorkii, kariimaad raadinaysaa. Laakiin waa beerkaaga iyo calooshada haddaad hagaajin lahayd iyo thyroidkaaga, xamiitada haddaad ilaalin lahayd, waxaasoo dhan maad heli lahayn, yani dhibaatadaas maal kulmi lahayn. So maanta maxaad baratay? Waxaad baratay inay calooshu cilladda ay tahay. Isagaa farxaddii kaa qaaday, hurdadii kaa qaaday, daal kugu abuuray, xataa miscarriage buu keenaa, caado khalkhal way keentaa, calool istaag, wax kasta waa caloosha iyo beerka, anything. Ya saasuu la soco. Haddaad doonaysid inaad ku siiyo jadwal qurux badan oo kugu saabsan adiga, aad tirahdid Maryana inaad iga hadlaysaa, ila soo xidhiidh biidni illaahi tacaala. Anigii adigaa isla shaqeynaynaa, hadaf baan helaynaa. Adigoo go-aan leh oo wax fahansan oo qofkaad u tegaysid garanaya u kaalay. Adigoo go-aan lahayn hay imanin, lacagtaadan ha khasaarin, lana lacag laguma soo celinayo, ma garatay? Fa walaalo, Ilahay khayra ku siiyo. Wax badan baan ka hadlay caloosha, mana ka daalayo, liano waa cilmi khatara, khatar wallahi waayeen. Cilmigani wuxuu u baahan yahay bas farsamo. Anina Ilaahayna farsamadii uu i baray, alxamdulilah. In qarsoonna way jirtaa, laakiin dadku markay xanuunsanayaan aan daweeyo, bal anigu wax kasii faa'iidaa, aan dhiirigelin iyo xamaasad helaa, aan dadka u sheegan kaaleya, cilaaj baa jira. Laakiin cilaajka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo nasasho ya iyo oxygen ayuu u baahan yahay iyo waxyaabo kale oo xawaasha anaa kuu sheegi doono markaad ii timaadid. Asalaamu calaykum. Maryam Aadam Nuur, Instagram iyo Facebook baan kugu sugi doona insha Allah tacaala. Fideoyinka soo daawana ku jira YouTube-ka, because muuqaalo badan baa ku jirta, fideoyin oo YouTube-ka ku jirto ka hadlaysa beerka, xasaasiyadda, calool istaaga, thyroidka iyo macaanka biidni illahi tacaala. Asalaamu calaykum.